Ciidamada macawiisleyda ee ka dagaalanta gobolka Hiiraan ayaa weerar ku qaaday fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Qabno oo ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu soo gaaray xalay fiidkii, waxaana ciidamada macawiisleyda gurmad siiyey kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo saacado badan socday ayaa waxaa ku dhintay 8 qof oo ah dhinacyadii dagaalamay, iyadoona dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada ay dagaalada ka dhaceen ay ka barakaceen. Isgaarsiinta deegaanada Bergadiid ilaa iyo Matabaan ayaa hawada ka maqan, waxaana adag in la helo xogo rasmi oo ku saabsan dagaalka halkaasi ka dhacaya. Deegaanada hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacaya dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay qayb ka yihiin ciidamada macawiisleyda ee dagaalka adag kula jirta kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay guulo weyn ka gaareen dagaalka ay muddooyinkii dambe kula jireen Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay qabsadeen tuulooyin fara badan oo markii hore ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo muddooyinkii dambe hogaaminaya dagaalada ka dhacaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani uu yahay sidii Al-Shabaab lagu xurin lahaa deegaanada ay kaga sug yihiin gobolka Hiiraan. Militariga Soomaaliya iyo kooxda macawiisleyda ee ka dagaalanta gobolka Hiiraan ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaan inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, iyadoona u suurta gashay inay la wareegaan deegaana ay Al-Shabaab lacag baada ugu qaadayeen dadka deegaanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.